Baad u malaysaa ninkii inuu yahay mise ayada silcis u malaysaa?
Buskayga uga sheekeynaysa marka qolka Xasan Jas inaad
Hooyadaa iyo futa weyn baaba kugu taalanaya, xaggee tag buskaa sheegaysa?
Iga dhac, maxaa u weysan oo Daar Calis ugu cabaadaysan haddaad ininka
Waryaa kaala hadlay niyow?
Isku celsha gabadha.
Calaa kulli xaal, hadalkaagu sidii hore uu ku qurux badnaay, sida hore ku soco.
Dhalfeyga iga fuqa.
Bal hooyadaa la hadal, war hooyadaa la hadal niyow, qaylada jooji.
Gaabkeedan dhasha wase.
La hadal hooyadaa.
Inta hooyaan xalinaya iyo gabadhii.
Waxaa naga dejiniyo midgaankaani ama muud naga geliniyo.
Gal muud, muud gal, midgaayo Marixaanka gal.
Daahir Cali soo Daahir walaal. Daahir Cali soo Daahir walaalkee, Daahir dahabaa kuula baxa mar hore. Ilaahay kheyrka aa wado iyo sadaqada wado iyo maxay ahaatay isdhexgalka bulshada aa wado, Ilaahay kuu guuleeya, Ilaahay cadowga ka ahaayo. Walaalkee, aadaa u mahadsan tahay.
Hulka.
Tan labaad.
Hulka muud naa gal hadda, hulkow maxaa kaa qalda hulka? Hulka muud gal.
Aniga maaha, Daahir Calasow waa asagii baa rafanaya. Aniga wixii qabaa ka war mar hore.
Tan labaad, hooy macaan, aniga waxba kuuma qabo. Wax walba oo kaa soo baxo shaydaanay ahaatay, waana ku cafiye. Ilaah wejigiisa kugu cafiye. Waa soomana, waa maalin Isniinaad. Niyadaada kheyr u sheeg, niyadaada wanaaji. Ilaahay shalay shaydaana kaa qabto, xaqana Allah ku fahamsiiyo. Waxa aan ku dagaashanahna waad fahamsan tahay, ka fogow. Ballantaa iga qaada waad og tahay, samee. Intaas ayaan ku leeyahay.
Waxay tidhi bisha Ramadaanka waa wada soonnay aniga wiilkayga.
Waana mahadsan.
Run maho yah? Bisha Ramadaanka xees waa wada soonnay, sheeko badan iga dhacda maamada.
Daahir, waa run, bisha Ramadaan.
Arrin 2 sano ka hor ahaa jirtay tiri hooyo.
Cimaamada hadda aa wato dharka ciidda hooyada ii gado waaye, ma fahanti? Aniga ciidda ugu horreysay oo hooyada aan la soo ciido dhar ciid ii gado waa, ma fahanti? Marka waa runteed, hooyo waa isla soo ciidaysanay, hooyadayna waa jeclahay, laakiin hal mar oo shaydaan i qaaday ayaa hadalkaas oo dadkii isoo koriyey ciilka i bareenan ka hadlay. Hooyadayna maaragta ceebteeda kama hadlin. Hooyadayna waxay ka xumaatay walaalaheed aan ka hadlay, waana iyo abtigaystay. Abtiyaasha iyo hooyadayna waa dad wada dhashay. Haddaan ayaga caayay, hooyadayna waa caayay, waana isku mid, waana ka xumaaday arrintana gadaale igala xumaatay. Nin dhalinyaraha oo mataqaana hadal ka fakada ahay, hadal fakaday waran fakadaba feere xanuun ay leeyihiin. Marka aniga hooyaday haddana waxaa lee hooyo raalli noqo, shalana waa ku raaligeliyey. Mar kastana waxaa waaye waan ka toobakeyna insha Allah ilaa cimrada aan isla tagno insha Allahu tacaala. Caloosheeda qalbigayga ma fayaabaanayo insha Allahu tacaala. Garabkayga inaan kugu qaada jecla hooyoy, iska kee cafi insha Allahu tacaala. Wax walbana waxaa waaye wiilkaagii oo ku caayay ama wax kaa sheegay, mididaadii oo gasha muddo waa hooyo wiil dhashaa la caaya ama qof caaya ama wiilkeeda uu ku caasiyaa. Hooyo, aniga caasinimo igama ahayn ee xanuunkii anoo yaraay oo dhallinyarnimadii isoo gaaray ayaa igu kacay, hal maraan qarxay, waana ka xumaa hooyo macaan inaa publicada aan wax ka dhaho. Maantana codkaaga public laga hadlo aadaan uga xumaa hooyo macaan, iska kee cafi, wiilkaaga ahay, maqaldama waa Ilaahay. Mar walbana waxaa waaye waa kuu tooba keenay, hooyadayaa tahay. Toobada mar walba ay furantahay. Waalidkaa haddaa si qalbi ugu qaldanto waa inaa u tooba keentaa, baari u noqotaa. Baari waa kuwa ay hooyo macaan. Fudaydkaas yarna Ilaahay iga bixiyo. Il bini aadana ay hayso, qumaya ay hayso. Hooyo waa ogtaani mingisaa lagu soo tuuray markaa yaraay, nin af adaga ahay. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa in mataqaana wixii duulashi wixii inay ugu jiraan laga marka waxbaa werwereerihaya, ma fahamtay? Insha Allah boqordaarna qur-aanka waa isaaray shalay, waana ku fiicnaaday. Aayaro qur-aanka igu wadniihow mar kasta Faatixada loo akriya, haddana faatixada lay akriyo.
Waayo, Faatax. Ay, bismillahi raxmaan, faataxa, faataxa. Ila waa nin mugis qaba ninkaan la shaqayhayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ila mugis qabta kuma ogeyn. Bismillahi raxmaan raxiim. Maryaxaankana jinniye qabaa. Qofka Maryaxaanka ku darsa jinniyaa gelaa, ogow. Moorifle iyo waxaa la dhahaa Tima Cadde iyo Yaxyi, Yaxyi iyo Moorif iyo Tima Caddaa la dhahaa saddexdaas.
Ayagaaba xoolays neef noola inta geed la saaraa lafiis laga soo dejiyaa 2 sac kadib.
Daahir, ama sixrananiyo aniga mar walba habeenkii masas iyo baahalle iyo bursanaya ku qarwaaya xalay.
Adaa ku darsata dhuuq, adaa gasha, adaa afka la gasha Maryaxaan jinniga Maryaxaan.
Xalay Wallaahi ma qarwin, wallaahi Daahir, ka hor waa qarwi jiray baahalle iyo
Hadde Daahirow, caawo dhan nafarka waa na hor dhigaysa. Hadda ducaad u waday maa faataxada u marna marka hore horuu iskaga soo ordaya, soo ma arkaysa anaa
Walaashaa wase anoo xabsi ku jiraa silcis ka dhaansanaysay, ma waxaad diidantaa inaan la sixray waalidkaa wase anoo xabsi ku jiraa?
cid ku Inaadeero cid ku sixaysa malahan, minkiskii baa kuu kacsan.
Jawaabi jira xabsiga ku jiray, yaa kuu jawaabi jiray? Meeqa lacag ku qaadata magac silcisana cays ama adiga intaas ku degay ciilkaa noo qabta xuu yaaniyo wasaqyo.
Waraa seedigaa baa iga xishoonniyo, seedigaa mal waxaan yaa lagama taabtee.
Ninka walaasha ka dhalmaa la murmi kartaa?
Niyow Silcis gorgaarte.
Naga dhamaa hulka.
Daahirow, silcis gorgaarte lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa Soomaaliya.
Dhegeyso, ninka nin Mareexaan naagta ka dhaxay oo ka furtay oo ka ilma dhalay maa la murmi kartaa?
Maalin walba
Maxaa noo ceebahe?
Daahir Calasow.
Wallaahi hulkow.
Nafarkan adaa Ku arkay.
Qodob baa ku hayo.
Garab soo sii marka.
Qodob baa ku hayo.
Horta waxaa ninka walaashaa dhaba, adna waa ku dhabaa la yiri, laakiin ilma kaama dhalin niyo, ana ilma kaama dhalin, ma fahanti? Walaashaa la ilma ka dhalay iska kaydaaniyo, silcisna ka foqniyo, wasaqiyo. Maalin walba silcisaasaana ku haysaa. Silcis haddii la yasaa, Daar Cali soo waa yasi karo oo wax ka sheegi karo. Nin Hawiye ah, nin Abgaala hadduu icaayo wuu i dhacay karaa, waa kaftami karnaa. Laakiin adigu silcis maxaad ka taqaanaa? Ma qiimahoodaa taqaanaa? Ma qaayahoodaa taqaanaa? Dadka gobonimada Soomaaliya usoo dhicin yihiin ma ogta horta? Dadka cilmiga ku bar adoo qaawan yihiin ma ogta?
Niyow, nafar xanuunsan baa tahay saaxiibkow dhe. Qof hooyadiis dhahaya waan caayay, qof wuxuu doono ku hadlay oo dhahaya mingis baa igu soo dega.
Hooyaday haddaan caayo iyo haddaan amaan anay dhashaniyahow, ma aha naag sagaarada cunto, nacallah sagaarada la cuntaaye. Nin waxaa naqatay saa sagaaro cunaysa, codka sagaarada.
Inaa ilayhi raajicuun.
No, kaftanka baraniyo, kaftanka baro.
Nafarkan meeg waxa uu shaxaadayaa, ma dareemi kartaa adigu?
Hooyaday codkeeda dhagaha Meegaana iigu qaadanaysa hadda.
Waxa uu shaxaadayaa wallaahi.
Dhagahaaga maxaa ku maqlaysa? Idoo dhees wiilkeyga waa jecla, waa u duceeyey, wiilkeyga fudeed yar iga qaaday. Dhagahaa ku maqlaysa, meegaa iigu qaadahe.
Wallaahi way kugu khasaartaa iyadoo haan biyaa iska dhashaa habeenkaas u dhaantay markaadi ku dhalaysa.
Meega u qaado silcis, dad lacay karo, lala kaftami karo waay, laandheere ah. Maalin walba silcis koombadada kuu taala. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay ee ilka yartaa ee qabiil lahayn oo Daaroodka ee kobaha ku salaamaan. Silciska maalin walba meega u qaado.
Waryaa midgaana labadeenna, adigaa midgaanoo silcisaaye ii kaadi garaad muudka galba.
Maalin walba koombada.
Waryaa yaa labadeena midgaan oo weji midgaan adigaa leh, bal wejigaaga fiiri, midgaan iyo midgaan ku kala jirna silciska ah ee gugundhabaha ee xaskulka ee gurgaartaha. Midgaan toddoba midgaan iska dhashay baa tahay niyo oo yixir yixir dhalay ah.
Adigu neenaasaa.
Aabbahaagii silciska ahaaba hoose mid. Waryaa qanjuhu geedkay ku leegiin, bal fiiri, weji tumaal baad leedahay, xataa wejigaagu waa wejiyadii tumaalada, weji nasab ma lihid, weji midgaan baad leedahay. Maxaa dumarka ku daba dhigay? Rag nin inta raga meeshan fadhidaa ii galmuudka.
Waa lagaa koreeya silcis.
Bahadil khaniiska khaniisku kala jirne, qanjaha waaweyn la bahadila, muudka saara.
Ilma naxaraa kugu garbaashay ilaa hadda kaamira
Orbal muudka gal dee, hadalka waa qaybsanaynaa, muudka gal, muudka gal.
Waa lagu kufsaniyo, meega ha saarnaan, anaa kaa cod weyne.
Muudka galniyo.
Dhegeysanayo sida loo kala cod weyna.
Muudka galniyo, habar iyo naasaha waaweyn leh, qof xunoo naase waa sida dumarkii baad calool weyn iyo naase geedkaa leeg banaanka la imaanaysaa. Qanjuu labadaa gees bay ku leegihiin, weji midgaan baad leedahay. Yaa ku yiri dumarka aflagaade?
Weji sagaaraa leedahay.
Nin meeshan fadhiyo oo aana dumar soo guursan ma lahan. Nin walbana xillihiis iyo naagtuu soo guursada wuu qarsadaa. Aabbahaagii dhimir kalaaba hoose.
Dhuuqu dhalay oo
Waryaa waa sharxaanahay baad leedahay, hooyaday cudurkii baa igu soo kacay. Awalba qof xunoo waalan baad ahayd niyo, waxaa la kufsaday baad ahayd oo futada galowyadeeda lasoo jaray, hooyadaadii futada galowyadeeda la jari jiray boos. Khaniisyow khaniisku dhalay, midgaankii silciska, silcis baa tahay. Waryaa magacaagaaba aflagaadaa.
Horta markaad midgaan tahay oo
Magacaagaaba caya niyo.
Aan leedahay nacallaa sinjada aabbaha ku yeelayna. Dhegeyso, anaga meega hadda ku xiranay, maskiin laangaaba oo ciilan oo Daaroodka hortooda lagu salaamo kobaha tahay.
Hadda ma li maqlaa? Muudka yaa liga daayay, daar caloosha muudka li saaray.
Cid ku saaraysa malaha.
Silcis kolkaataa naga muudka naloo saaraya, midgaanka midgaan kula jirna wasakhlaha.
Dhashay ee
Or muudka gal, hooyadaadii dhimir kaleedba wasay, autism baad qabtaa. Waryaa sida dumarkii baad naasuu geedkaa kulaagin, dumarkaad la ficiltantaa, hooyadaadii dumarka la ficiltami jirtaba was. Dhimirkaad laada, hooyadaadii dhimir kaleedba was. Xabsigaa lagu geeyey, lix nin baa habeen iyo maalin ba iska kaa daba maraysay oo ku wasaysa, adigiibaa calaacalaya ku haya, xabsi baan ku xirnaa, masquul dhexdeeda lix nin igu wasaysay, ninkii dhahayso adiga mahay.
Hooyadaa wase adigu kaamirad.
Ma naag baan la ficiltanaa? Hooyadaadii naasaha weyneed wase, naasihii baa geedkaa kulaagi, waa lagu dhabayaa. Waryaa dabada gologyada lagu jarayaa, midgaanta ku dhashay hooyadaadii silciska eedba was, silcisyow silcis ku dhalay, yixirka midgaanka laga wusuusaniyo, xataa bini'aadamku inay ku salaamaan bay ka khashaafayaan niyo. Nacalaa yixiradii ku dhashay aabbaha ku yaala. Waryaa macod baad leedahay, sida naagihii baad u cabaadaysaa, sida naagtii baad u cabaadaysaa, alla ba'ayay iyo waawaray iyo qaylo soo makaabso, hooyadaadii uri jirtaba hoose. Waryaa naagaha la ficiltantaa sida dumarkii baad galmuudka, galmuudka niyo, waa kaa koraynaa. Muudka gal, muudka gal, muudka saaran niyo, wasaa khaniiska khaniis ku dhalay ee caloosha weyn.
Aniga koombo kula qaadan maayo, aniga koombo kula qaadan maayo, hooyadaa was nin
Gal muudka, muudka gal, muudka gal niyow, muudka gal, muudka gal.
Koombo kula.
Dhiladii ku dhashay hooyadaadii uri jirtayba was khniis iyo khniis ku dhalay ee silciska ee yixirka laga khashaafo ee midgaanka wejigiisa ilaa qanjuhu geedkaa lageynay naasaha holofolofka annaga nagu dharbaaxaya hadda annagaa laba naasood oo geedkaa leeg noola imaanaysaa.
Meega lacag maan hooyadaa wasani koomba ila dhiga maysid nacallaa iyo midgaan iska kee celi niyo, iska kee celi. Aniga lacag uma baahna hooyadaa wasa midgaanyow midgaan ku dhala ee tuugsanaya tuugsiga jooji iska kee celi cay ma taqaanaa nacallaa ku dhal ciddaada maxay kuu
Muudka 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 yaa dadaal cala soo maash maxay tahay kara degdegaa soo muujinaysa.
Codkaa ku hadal lacag
Muudka iga daaya yaa muudka la saarin.
Waxba yaa laysoo
Nacallaa hooyadaadii uri jirtay was qayliniyow kor u cabaad anaa caawa haddaanan carabka kaa soo ridin oo sida hooyadaadii kaaga qaylisin adoo kalaana nacallaa yixirta ku dhashay aabbaha ku yaal yixiryow yixir ku kala jirna midgaanka ee yixirkee la wasaniyow dhilaa hooyadaa ahayd niyow khashaafada oo midgaana oo la yaso oo guska afkiisa hore lagu salaamaniyow nacallaa yixirta ku dhashay aabbaha waryaa mala hadli karaa? Ma adigoo silcis gorgaarta hadli karaa? Ma adigoo haawiya oo haawiya futa madoowa ah oo lagaa qashaafo guska afkiisa hore xataa lagugu salaamin oo futa madoowa lagugu tilmaamo hadli kara? Waryaa mala hadli karaa? Nacallaa yixirta ku dhashay aabbahaaba ku yaalay yixiryow yixir ku kala jirnay midgaanka.
Ku tuugsataa haloo
War wuxuu ku leeyahay hooyadaa, war hooyadaa sharmuuta ahayd buu ku leeyahay oo shilin la siistaa. Shiirkii aragga shaydaan baa looga tegay. Shaqfalaha markay shaqfalaha laylisay shuunka jiri weydo xataa shucaca ka soo baxaya shilin shaabaxeeraan ay siisatay weyday. War aadmigii wada shuuf shurufkeedii shiirkeedii oo laga wada tag hooyadaadii uri jirta was. War sabiisha hooyada 90 jir baa sarnaanju kulugulesankuleeflo idinla ayadaa ugu sabiil weyn waana sarkhaamad weynaatay oo u dheertay sakda dhaxa markay soo salasho ay siilka kala qaaday saas wax u sheegay jirtay nacalaa silciskii ku dhalay.
Iyo laangaabta ku dhashay markay hooyadaa ay u dhigi jirto saraakiisha madaxda.
Waayahay, noo wada sheekada meesha qolka qol waxaa looga
Waxaa naga tuur daayro saaco dadka dhigaa ka wasaqeeyaan wallahi naga tuur.
Naga dhaafa qolka ajri khayra laga shaqeeyaa qolka.
Waxaas ceeb waa niyow.
Waxaan la yaabay wiilkii muddo oo saaraa muud garaynaya sabab aa wiilkii hawiyaha mud daaladku dhaafe.
Daar diiniya.
Nin xunaataa nin daar diin runta ku sheega.
Daardin abtiyaa kama xishoonay sidaa.
Aniga qabyaaladda meel xun ka gashay maaragta qabyaaladdaa si xun u gashay ninka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabyaaladda si xun bay u gashay Daardiin.
Maxkamadda waa ka raali gelinayna oo dhagaa ka wasaqoobay raalli ahaada. Meesha waa maxkamadda daayro dad waaweyn baa dhegeysta mugta.
Booska daardiin ka fogow niyo.
Hooyada silkeeda waxaas baan dhegeysanayna marka waay raalli ahaada tii maxkamadda. Naga sikiis, naga sikiis.
Anigaa tuuri lahaa wuu ii shaqayn waaye moogtaha meel xuna maraaye. Meesha caaya waa meesha maxkamadda waa meesha in laisku caayo umaleeyaan kheyraa lagu arooriyaaye.
Meesha wax soo baahan.
Waxaas edab daro waaye.
Daardiina ka soo ordayo huulkii ninkii muud u saara ka war baris weligay qofka dulm badan ma arag abtiga xitaa ka xishoon maayo.
War maqal ma jiraa meeshan? Maxay ahayd cid hadlaysaba male xaggayga.
Daahir Diino waa lagu maqlaaya, ku soco, waa lagu maqlaaya.
Warniyo caawa Cabdi Qaydid iyo Jacfar waa hanjabin. Jacfar iyo Cabdi Qaydid caawa.
Maxay ku hanjabeen? Maxay
Aniga day ninka waxaan ninka kale.
Jacfar iyo Cabdi Qaydid caawa waa hanjabin.
khadkii baaba dhalay iga caaco. War may maqlaysaa?
Diino waa lagu maqlaaya haa.
Xilliga hogaami kooxyada waa lasoo dhaafay.
Daahir maana dhegeysiis waxay ku hanjabeen na dhegeysii.
Arrin u baahan ma ahan hotel in lagu jiro. Halka ha la tago, dadka shacbiga ha loo tago, meelaha qayladu ka taagan tahay iyo meeshii hore loo dumiyey iyo inta hadda lawadoo la duminayo.
Xamaroo dhan goof baa laga dhigay. Maxaa looga jeeda? Meel bannaan waa la banaynaya. Markaad istaagtay dhul aad taqaanin baad garanaysa. Hadda waxaa hebel baa lagu leeyahay, hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey. Waxaas intaan ka waa wax cad weeye. Meel laga yani meel laga qabtay laadahay hadda. Waxa weeye waxaan soo jeedin lahaa anugu walaalahayga madaxda meesha fadhida iyo bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanba, ha laysku warsado. Ballan dambe oo hotel lakugu qabta yuu imaan. Ha la tago guryaha gabdhuhu ka ooyahayaan, xaafad ay gabdhuhu ka ooyahayaan oo maatada lagu barakiciyey oo ay bannaanka daadsan yihiin oo aysan hoy haysan oo aysan dhaqaale haysan oo aysan markii guriga laga jabiye xataa u baxdaan xataa helay gargaar aan helay, kuwaa loo tago, kuwaa la dhex istaago. Aniga waxay la tahay sidaasaan ayaa waxaa ku jirta war tiradiisii maaragtay. Haddii wixii la sheegi lahaa, wixii la biyey waa la sheegay. Caaduma hebelaa biyey, waa i dilay, waa i dhacay, waa i magaciisiyey, waa laguma. Waxaan oranayaa walaalahayga bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanow, aan aadno meesha runta ha la aado. Haddii nala dilahayo iyadoo soconno annagoo yeeli mayna leh, annaga waa qalad, hanala laayo. Ninkii markaas asagu xabadiha aan kala laayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War muxuu tarayaa?
Cabdiqayd maanta warkiisu waa cadaysta.
Geliyo waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulan degdeg ah oo mucaaradka intooda badan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen. Haatadan aan kula hadlayo ayuu kulankani ka socdaa Hotel Jazeera ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana looga arrinsanayaa sidii dalka loo geli lahaa badbaado qaran oo ka dhan ah madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee qodobada ay macquulka tahay in mucaaradka Soomaaliya ay shirkoodan degdeg ah uga hadlaan ee muuqaalkan sheergaray oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka soconaya shir degdega islamarkaana daqiiqada ka hor ka furmay, kaasoo u dhexeeya madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya. Shirkani waxaa ku midaysan inta badan mucaaradka Soomaaliya marka laga tago afar nin oo horey ula heshiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo weli aan war-saxaafada laga soo saarin, islamarkaana shirkani uu hadda
أو جيد أنه كنا في وقت من الأوقات.
Odagii miya?
Cagaftaa laygu qaaday aniga, cagaftaa laygu qaaday, macalibiyadiga iyo laygu qaadaa laga soo dhigay.
Indhahayga waxaan saaray Siinaayan deganahaye, cagaf baa guri lagu dumanayay, oday bay soo qaaday oo guriga ku dhex jiro. Caloolxumadaas bal waa la yaacay. Markii la yaacay waxaa la arkay gacan saas leh, cagaftin maxay rabtaa dhagaxdii kale inay ku shubto. War nin baa saaray, war nin baa. Dadkiina waxay ku maqnaayeen inay gaari gacmeed soo qaadaan, odayga ku qaadaan. Ninka inuu dhintay inuu nool yahay kama warqabno. Isbitaalaa loo qaaday, laakiin markii la qaadaya dhagaxdiina waa ku gadoontay. Odagii miya?
Cagaftaa laygu qaaday aniga, cagaftaa laygu qaaday, macalibiyadiga iyo laygu qaadaa laga soo dhigay. Saasaa la qaaday. Marka saas ogaada, marka baalaha layga qaadaya nin hadda jooga meelaha ku jira aa jooga oo baalaha layga dhigaya. Marka aniga intaasaa idiin sheegi rabay, war kale ma aqaano. Ma taqaannaa waxa lagu dhacana waa waxaan la aqaaninba.
Odagaas waa eeslo waaye, asagoo hurdaaya aa gurigii cagaf la geliyey, sariirtii iyo asaga cagafaa qaaday. Markii cagafka qashinka lagu daraayay aa la arkay gacan saad dhehayso oo nunuucsanayso. Waa todobaatay dhowr jir wey. Maxaa u malaynaysa dad kale? Marka yaa waxaa samaynaya? Marka waxaa samaynaya Xad Sheekh dad uu aaminay oo yidhi imatala Dad saasa oo xun ayaa waxaan samaynaya. Madaxweynaha sharafkiisana way baabi'iyeen, ummaddana way ka hor keeneen, sumcad ahaanna waa u dileen madaxweynaha. Ayaga maxay dan leeyihiin? Ayaga waxay rabaan keliya madaxweynaha danka ma leh, sharafkiisa ilaalin maayaan, xilkii uu ku aaminay ay ummadda ku baabi'inayaan, lacagtooday qaadanayaan. Madaxweynuhuna ma fahamsan nimankan inaysan isaga dan ka lahayn. Taliyaal ciidan buu siiyey, wasiirruu siiyey, ee xilal kale u dhiibay. Saas bangiyada buuxa, ku shub, ku rid, ku shub, ku rid. Madaxweynaha lama dhahaayo waxaan ama madaxweynaha warqadan qore ay ku soo laabataa ceeb. Dadka ha lala macaamilo. Madaxweynaha warqadda qore waxaa ku qoran dadka dhulkooda ha loo sharciyeeyo oo basiibka oo basiib hadda waa laga gudbay dhulkii sabarloogii Maxamed Siyaad Barlaha warqadda madaxweynaha lagu handidaa dadka. Horsaa u ogaada. Ha marka madaxweynihiina waxaad u malaysaa inuu howlo kale ku mashquulsan yahay, arrimo kale ku mashquulsan yahay. Dadkii uu matelayay oo madaxweynaha u ahaana niman uu isaga magacaabo xil siiyey ayaa baabi'iyey. Ogow, ha ninka taliyaha ciidan uu ka dhigay sharafka madaxweynaha ma ilaalinayo. 200,000, 300 kuu qaadanayaa, dadka cagafuu gelina. Saraakiisha madaxweynaha sharafkiisa ma ilaalinayaan, dadkay baabi'inayaan. Marka waray dhammaantii gabadhaana maanta ballamiyey, kaamirada ha furato.
Ee daar, dadka xaggee nooga yimaadeen marka? Dadku soo islaan dhagi maan wax samaynayo.
Hadda dadku waa dad mooryaana. Madaxweynaha sal rabaa inuu qofku arko intuu sirdoon dharcad samaysto, qofka kugu xadgudbaysa amarkiisa waxaan ahayn oo qof maskiina baabi'inayso, madaxweynaha asaa laga rabaa inuu xilka qaas dhaafiyo ama warqadooda kasalgareeyo. Laakiin haddii madaxweynuhu qofku magacaabo
Ilaa Saybiano, ilaa Saybiano, ilaa Sinai, ilaa Xafiid ma oga maa leedahay.
Fiiri, waxaan Mataqaanaa dadka been bay madaxweynihi waxaa le mataqaanaa oo madaxweynaha soo hadlay hadda guura dhul islaameed oo sabarloog leh ay ku habsaayaan. Waxay leeyihin mataqaanaa taliyihii booliiska wuxuu dhaha oo ninka booliiska socda sarkaalka ah, madaxweynaha qad ku jiro, ha madaxweyne been been ah cagtaa la maranaya hase madaxweyne lagu cabsina. Madaxweynaha ma dhahayo qof sabarloogiisa hala baaba'sho. Maxay tabaahida leeg? Fiiri gurigii dad waayeelaha jooga, ma ogtahay habeenka cagafaa la gelinaa. Hadda soona key islaanaa ku dhimatay. Markay dadka kala cararaan oo ordi kale, qofaan ordi kale indhoolaha jooga, mogta camoola ah, waa lagu dumihaa gurigii. Maalin kadib baa la helaa meydkiis iyadoo meesha laga shaqaynayo. Waxaasi ma diin baa, masaalin baa, ma dhaqan baa, ma
Maya, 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 daar bidaa kuu sheegaya niyow, dalka annagaaba waxba isku ogolayn. Haddaan aniga isla dhalanno aan isqaxinayno oo lacago hoos ku kala qaadanayno, maxaa dad islaameed u eedeynaynaa marka?
Dhegayso, nin baa intuu tujaaray oo lacagtii ka badatay oo bangi samaystay, uu dabaqay dhistay oo dhergey, oo wuxuu leeyahay lacag baa iiga buuxda akoonkii, xageen geeyaa? Markaasaa leeyahay xaafaddaas dhan qabso. Meel ay ku nooleed 700 oo qoys, 800 oo qoys ay ku nooleed oo Soomaali ah, oo wuxuu leeyahay hala ii barakiciyo. Meeshii baa inta la barakiciyo oo cagaf la geliyo oo la baabi'iyo, waxaa leeyahay dhulkii hebel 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 baa gataa le dhulkii dhul hebel hebel waa lilehaba. Waa hadda 800 oo qoys, 1000 qoys, mataqaanaa 700 oo qoys waxaa loo baabi'inaa hal qof rabitaankiisa, hal qof. Adduunkaba kama jirtaase. Markaasaa dadkii waxay wada wataan digsiyo.
Aawo xildhibaanadooda? Aawo marka xildhibaanadooda? Aawo dadka?
Adduunka maga jirtaa ilmo yar ya? Fiiri Yuhuudda maxay samaynayaan mataqaanaa? Qasa ilmaha ayay guryaha ku duqoynayaan ayagoo hurdaaya. Dadka maxay samaynayaan? Habeenkii ilmo yar oo iskuul subaxdii dugsi qur'aan ballan ka lahaa aa loo gelaya, gurigii lagu duminayaa. Ma jirtaa nin raba ilmihiisoo hurdaaya in guri lagu dumiyo oo Soomaaliya? Ma jiraa qof qaadan lahay? Ma jiraa?
Maya, maya.
Ma jiro. Fiiri, waxyaabaha laga kabtooy berimageedyada ilmaha iyo dumarka in laga fogaaday ahayd.
Hadda adigu maxaa kuu xala marka, maadaama nin suxufi aad tahay, maxaa baaq dheer dadka gaarsiisay oo kuu xala?
Dadku Dadkaanu Shabaab bay iska xoreeyeen, Etoobiyan bay iska xoreeyeen, Maraykan bay iska xoreeyeen, maxaakiim bay iska xoreeyeen, Amxaare iyo Cabdillahi iska xoreeyeen. Uma daahayaan waxaan yarkaa meelaha ilmahan xune wadwata, uma daahayaan. Dadku hub waa haystaan, ha soo wada baxaano, banaanbaxay salmiya ha dhigaano, xaqoodeena ha difaacdaano. Dastuurka ma bannaynaayo qofka muwaadinkaa dhulkiisa laga qaadi karo. Qof kastoo muwaadin dhul buu xaq u leeyahay, meelu dego degaanu xaq u leeyahay. Haddii ninkan dhulkan lagu qabsado, waa in baafin la geliyaa, waa in la sheegaa sababta loo rabo, waa in maxkamad la marsiiyaa. Laakiin telefoon laguma hagi karo in 1000 qoys lagu barakiciyo, laguma hagi karo telefoon. Dhulka dowladda u yahay, dhulka dowladda nin ganacsan in la siiyo xagee uga taallaa? Dhulka dowladeed hadday dowladda u baahanta maaldhaho dowladdaa degaysa, hebel hebel la siiyey 300 iyo gado, 400 iyo gado.
Neo Dairo, horta waktiga waa iska dhumisaa, energy badanna waa iska bixisaa. Aniga waxaan ku dhihi lahay dadka adiga aad ka dhalato u qaylinaysid ayaa dadkan barakicinaya oo booba. Xasan Sheekh Maxamed waaba laga sokeeyaaba, dad tuugaha kula dhashaneen kuwa kula dhasho.
Ka hadlaya Xasan. Dadkan yaa awoodda siiday? Nimankan booliiska iyo laalushqaatayaashan, dadkan ciidankan weeraraya iyo saraakiishan, soo Xasan ma baawar garayhayo? Muu Xasan la xisaabtamo? Midda kale, hadda yaa wax isaga dheeli? Hadda wax kastoo dhaco, ma ogtahay iyaga waxay leeyihin annaga maxaa naa gala, madaxweynaha la amray beeni ka sheegaya. Madaxweynahay kula tahay inuu amraayo intaasoo boqol oo qoys in la baabi'iyo noloshooda, intaasoo kun oo qoys in laga dhiga barakacayaal. Madaxweynaha inuu fikir noocaasa aaminsan yahay, ma aaminsantaadi?
Ma aaminsanin, laakiin tuugaa nala dhalata anaga, tuugada nala dhalataan dadka barakicinaysa. Ee Xasan waxba maba samayna, aniga aaminsanaaba. Warqadaha dad kalaa wata oo baarlamaanka ku jira oo hayb ahaan anaga aan ka soo jeedno, ama Habargidir ha noqdeen ama Abgal ha noqdeen, kuwaasaa tuugaaniyo dadka dhacaya. Xasan waxba kama warqabaan isleeyahay aniga. Se waxaa ii muuqata tarabuunka nimanka gata waa niman aniga juf ahaan ii xiga. Shir kalena sidoo kale waa kuwa juf ahaan u xiga waay, si say biyana kuwa adii juf ahaan kuu xigaa gata.
Dadku hadday soo baxaan hadda soo baxeen, dhulkooda loo tago, kaas car ha la xoogo.
Marka tuugada
Car waa kaase, Murursado waa kuwa isdifaaciya, dhulkooda loo tago. Dadku hadday iyagu isdifaacaan wax u dhawaa kara male, laakiin dadkii beenbeen baa loo sheegay, waa la arkaday. Fiiri, wasiirka cadaaladda ee Murursada wuxuu dhahay wixii dayni lagu dilo dowladda laga rabaa. Ma maqashay Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Odawaayo dhahaya wixii lagu dilay ee Tarbuunka iyo wixii lagu dilay Soni Key iyo wixii lagu dilay howlaha guud iyo wixii lagu dilay dabdamiska dowladda laga rabaa? Ma maqashay?
Gabdho yaryar ay qabaan lacag, gabdho yar ay qabaan lacagna waa haystaan. Ma kuwaas ma waxaa u malaysay dadka jaranjaro lagu fuulo xilka waaye? Ma waxay u baahan yihiin nin gabar yar ag jeefto guri?
Xitaa kamay hadla weligood. Qofka siyaasiga ah ee qabiilka aan ku difaacno muraadkiisa iyo dantiisa uu ku jumaysan yahay. Maalintuu muraadkaa leo kuga orkacsana anoo ree hebela, markuu xilka helo kuma yaqaano, danuusa kaa lahayn, ilmaha oo dan ka lahayn, baahida oo dan ka lahayn, ooyinta oo dan ka lahayn, ilmihiisa dibadda u geystay.
Waa u Waa u buubuuninaa marka Daahir oo aad bigtiradooda u wadataa marka dadkooda haddaysa u hadlayn. Maxaa bigtiradooda u wadataa oo u buubuunisa?
Bigtarkooda ma rabnay, qurunku dhalay.
Dairo, anigu waxaan qabaa dhulkan dowlad baa iska leh, ha laga baxo. Dadka dhul ha raadsadaan, Dairo. 30 sane degnaayeen, wax lacag iyo qarash lagama rabo. Haddaan waxba loo raacina nasiib leeyihiin.
30 sano hadda ganaadaane, hadda yaa la siinaa marka? Kan la siinaa xaq ba u leeyahay.
Michael, may meesha waa la dhisayaa, Dairo, guryo VIP dabaqa laga dhisayaa. Dowladdan lacagtaas waxay kusoo gadanaysaa hub iyo taangiyo. Maxaa dhaca, Dairo? Dowladda yaa wax siiyo? Dairo, maxaa qaldan adiga?
Boosoo dadka qandaraaska ku qaataa tahay dee oo ku jiro oo dhulka rabo dadka shacabka inay boobaan.
Dairo, dowladda raac saaxiibo.
Waaya, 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 iska wada hawshaada.
Hadda shacabkaa rabtaa inaad boobtid, ma ogtaa boos waa boowe.
Hal goor maxaa kaa gala adiga?
Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxaa lagu yidhi faraska ku tiraanturooda Baqdaad adaa lagu haystaa lagu yidhi.
Inaa waxaa rabtaa inaad Midda kale dadka hadda la siinaya xaq u siiye.
Cumar, faraska adaa ka mas-uul sooma amiir mu'miniinta?
Sax waa, Dairo, taas waa loogi, laakiin dhulka yaa iska leh? Dhulka dowlad baa iska leh.
Shacabka iskale, shacabka iskale, dowlad male.
Shacab ma laha, Dairo, dhulka waa dhul dowladeed.
Dowladda xagee keentay? Shacabka iskale dhulka.
Marka dowladda waa taageersanahay, dowladda shaqadeeda ha qabsato. Dadkan guryaha dowladda ha ka baxaan.
No, dowladda laga hadlayaba waa shacabka. Guryahan hadda dowladda ay leedahay dadka laga kiciyo, Maxamed Siyaad Barre 80% dhisay. Dowladda Maxamed Siyaad Barrena maxay ahayd? Hanti wadaag ay ahayd, ciidankaa lagu dhisaya, qofka shacabka jidka maraa lagu dhisaya.
Ee dowlad ma la sii fiiri, waxaa lagu leeyahay dowladda iska leh. Dowladda lagu sheegaya shacab Soomaaliya
Laakiin adeerkii Xasan Sheekh waa saxan yahay. Adeer, hawshaada wado.
Waa saxan yahay. Midda kale dhulkan la boobaayo oo goofka laga dhigayo maxay tahay?
Nataashoy hadduu maanta Cabdiqaydid aalaya ninka madaxweynaha ah, saasaa dhihi lahayd adiguba.
Maya, ma aniga abtiga Cabdiqaybdid gar iyo gardarro waa
Aniga lugoyn gar iyo gadara aan adeerkay waa wataa.
Gar iyo
Macaan wuxuu dhahaa xadiis waaye Cabdi Qaybdiid lagama daba hadlaan. waa walaal macaan.
Xadiis waa Xasan Sheekh Asalkiisana. Xasan Sheekh soo wada qora, dal xureeya soo wada qora.
Sheekada bareja ka dhigtay.
Ma yeelayo. Walaashay waa fahansanaa carifadu waa.
Adiga fiiri, Wallaahi wallaahi oo billahi tallahi been inuu sheegi maayo. Xasan Sheekh Maxamed waxaa ka horeeya niman Nairobi guryo kule ama Etoobiya ama Kambaalo kule ama Turkiga kule oo mid walba Habargidira ama Abgaala ayaa dadka barakicinaya. Xasan Sheekh Maxamuud ina adeer ayagaaba ka horeeyaba dad dadkooda cunaya meeshaan jooga saaxib oo ilmahoodii wada fogeystay, tuuga tuuga dhashaan kun. Hadda midka xunkaa Maha Salaad laleeyahay maaragtay, mid xun oo laleeyahay maaragtay, jaadka ganacsada laleeyahay, ina Xaasha Guruun tarabuunka nimanka gata waa ayaga juf ahaan anay la dhasheen ay dhasho waan kurniyo. Nin walba ninka in adeerkiisa oo lacag kusoo qaataa inuu meeshuu degan yahay uu ka barakiciyo. Abgaalkana waa sidoo kale, Dudublaha, Xawaadlaha iyo Sheekhaashis waxa dhan waa sidoo kale. Marka nin kuwan xununka caloolaha waaweyn oo hadda maaragtay Galmudug xil nooga qabanaya aleena tuuga tuuga dhasho waan kurniyo. Waxaasoo dhan Xasan ayagaa ka horeeyaba calaa bood ku yaal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meeqa boqoloo kitaabaan xurmaynaa? Meeqa boqoloo kitaabaan xurmaynaa?
Wallaahi ilaa iyo 7 haddii la heli karo.
500 oo kitaab aan xurmayno. 500 meeqay noqonee? Ku dhifo.
500 waxay noqonee
Meeqaa ku dhiftaa? 500 meeqaa ku dhiftaa?
Labii baraa ku dhufanay, waxay noqonee
1250.
Haa, aad iyo aad.
Okay, 50 kitaab meeqay noqonaysa? Filis 50 kitaab.
125, 40 kitaab $100.
Okay, 140 kitaab waa $100 ah. Okay, waayo maanta 300 kitaab ma dirtay?
Haa, waa dire.
Ya.
Waa u dir adeer Daahir, waa u geeye. Nin waxaa soo arkay dhahaya ma adeer Daahir isku dugsiya ahayn.
Magaciis?
Hebelo Suuley miyaa uu idhah, magaca waa kala iloobe.
Ah.
Daahir Cali Sow dugsiyaa la dhiga jire uu dhahay.
Daar Cali Sow damiino ahaa ayaa la yidhi moogtaa markuu yaraay.
Mawlino dugsiga Sheekh Xasan Macalin Xasan Jirow maaba yaqaanaba damiin.
Damiin ayaa jir Daaro. Daaro waxaa la
Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta waqfaynaa 500 oo kitaab ayaan waqfaynaa, waa $1250. Ma hal qofaa qaadanaya mise dad kala duwan ayaa waalidkood u xurmaynaya? Waa la xurmaynayaa. 40 kitaab haddaa xurmayso waa $100, 20 kitaabna waa $50.
Wixii Kanada joogana u sheeg hadday diyaar u yihiin.
Wixii kaloo jooga soo ha ku diraano. Waxaad soo qortaan telefoonka Ifraax soo qora oo seeraha.
Daahir Meesha noogu soo qor shalay, sidii shalay noogu soo qor kor.
Telefoonka seeraha soo qora, idinka ilaahay, telefoonka seeraha soo qora, telefoonka seeraha soo qora, nambarka UK soo qora. Dadka jooga Soomaaliya furo 5565600. Sugaan ka qaatay nambar lacagta ugu jirto kalmar aan sawire.
Kaate reer Canada, reer Canada top 10 ay noqdeen miyaa Daahiro?
Sheekada fiican.
Adkaatay.
Ma Jirooniga hadda soo Jirooniga waa soo galeen.
Xalay aan soo dhisna Xalay aan soo dhisna moogtahay kunaan ka qaadnay 500 meed horta aan ka qaadnay xalay.
Shidayna ayaantan.
Sagaal 800 xogay.
Waaba dhacdeen sideed.
Xalay kun Kanada.
Waaba dhacdeen
Canada xalay caadi u baaranay.
Ayay qofka ugu horeysa furo 5565600. Dadka Soomaaliya joogo hal kitaabaa xurmaysan kartaan, labaa ku xurmaysan kartaan. 500 oo kitaab inaan xurmaynaan rabnaa dhow Ilahay dhaado haye.
Okay, boqolka ugu horreeyay wiil oo tiimkayga qaatay, hooyadiis iyo aabihiis oo dhinto uu xurmeeyey.
Maasha Allah, 40 kitaab.
Faatixa.
Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد
Faatixada umar hooyadiis iyo aabihiis.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كو أقبل، الله كو أجيب والدك، الله قارسيو بلايد الله كاغا حجابه. أنت كتاب كان لا خسنا وكو سعدا.
آمين يا رب.
40 kitaab ayaa xurmaysay oo maalin kastaba la akhrisan doono. Qof kastaba way ku barakoobaysaa, ku bullaalaysaa idinka Ilaahay.
Allahu akbar.
Waayahay,
UK soo qora bal nambarka UK.
Nambarka Sweden hala soo qoro.
Sweden Facebooka ka keena. Ah, soo qoraa.
Daaro shan labaatan kitaab, 25 kitaab waa imisa?
$50, $50.
20 kitaab $50, 20.
20-kii 50.
20 50.
Ah, 25, 25 aan xoreysanaya marka aabbayo dhintay.
20 ma 20 mise 25?
Ah, 25, 25.
25 waxaa waa ka badan tahay, waa ka badan tahay 50.
Waa $62.50.
Ah, aabbayo dhintay waan u ducaysanaya insha Allah tacaala in loo akhriyo. Marka insha Allah takaasna anigana xurmeeyey.
Allahu akbar.
Ay Natasha.
Okay, Daahir oo wiil kalena oo tiimkeena ka midana 100 uu qaatay.
Allahu akbar.
Aabihiis u bixiyey, wuxuu dhahaa muraadna waa layaa laii soo duceeye.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل لها جيبه، الله أقبل لها جيبه.
Booska u sheeg xisaabtaa qaldamaysa, 20 ama 40 qaada dheh.
ها والدك الله gaarsiiyo، waalidka allaha gaarsiiyo idinka Ilaahay Allah kugu mataqaanaa kugu xijaabo kitaabka Qur'aanka Kariimka aadkiisa.
Maasha Allah. Daahirow, hal mar maa foosay foosay maa korkaaga kusoo qortid sida xalay.
Okay, hadda ku qoraya.
Ah, dee meeshaasaa ilowday. Ha ka reebin dee, soy soy caawa ha ka reebin. Reer America inay dhulka la goydaaba rabaabe. Soy soy saas maano. America caawa goob koobka adinka qaadaya caawa. Reer Canada. Ishaarta sheekhigaa sheegay. Ah. Sheekh Cali Bardaale.
Aniga tiim sadaqa dim aruuris kuma jiri laakiin.
Kaalay Canada ma
Hadda transfer waa fosay at fosay2121@gmail.com wey. Nambarka UK soo qora, nambarka UK soo qora.
Emailkaas meesha lagu soo qoray reer Canada adinkaa iskale. Haye, Maraykanka $200 ay marayaan. Hadda waxaan rabaa 500 inaa hore ka gaartiin. Reer America maanta buusa. Ah, North America adinka idin dhex taallaa ku socdaa.
Haye.
Haye.
Reer Soomaaliya laba kitaab waa $5, waa gadan kartaan.
UK ku hadle.
Afar kitaab waa 10, waa xurmaysan kartaan. Andhaho wixii aad awoodaan. Furo 5565660 00. Ismuujiya, hala ismuujiyo.
Maasha Allah. Reer UK na
10 kitaab $25 waa qofaa soo qoraya. 10 kitaab meeqa waay? $25 waa 10 kitaab. 20 kitaabna waa $50. 40-kii waa $100 intaa awoodid. 80-kii waa 200 insha Allah.
Hala socdo, hala socdo.
Reer UK fiiri bal.
Reer UK 20 20.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, haye, reer America. Ah, ha, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haye, hala socdo, hala socdo, hala
Hal gabaraa waxay soo dirtay 50 Kanadiyaana, soo raaci $50 soo dhamaystir dhe USA.
Ah, USA 50
50 dollar gabadhaasay.
50-ka soo dhamaystir ku dheh gabadha 50-ka Kanadiyaanka soo dirtay.
Maasha Allah, gabadha Kanadiyaanka soo dirtay $50 dhamaystir. Haye Natasha, boqoradda.
Maasha Allah. Ku socda ilma adeeryaal, xurmaysta kitaabada Qur-aanka waa sadaqa jaariye ah, waalidkaaga dhintaa u niyeysan.
Wiil oo Maxamed la dhahaa 50 soo dirsaday, ma ila soo hadlin, laakiinse wuxuu u xurmaystaba kutaabyada Ilaahay maskaxdiisa ka siiyo.
Waay.
Gabarna way ii soo dirtay. Gabdhaha badanaa magacooda ma jecelo, iyadana iima sheegin waxay u xurmaysatay, qalbigeeda u raacaynaa. Boosna 25 uu soo diray.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo dhammaantooda.
Horta boos miyaa ma qof kale? Waa sug bal aan fiiriya.
Okay, 30 daqiiqa ku xiray gabadhaan, sug 30 daqiiqa siinayaa. 30 daqiiqa kugu xiray.
Ku socda ilma adeeryaal.
Midda kale waxaa idiin sheegayaa, hal diyaarad waad dirsan kartaan oo kitaabada xurmadiisa ah. Waxaad dirsan kartaan laba diyaaradood, libaaxaad dirsan kartaan. Wax allaale waxaad dirsataanba waa laisku aruurinaya, kitaabaa lagu xurmaynaya. U dira wax allaale waxa awoodaan.
Aad iyo aad.
Natasha waa 50 50 waa 50 waay.
Ku socda ilma adeeryaal, ku socda. Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaanteena. Kitaabada Qur-aanka xurmaysta waa sadaqa jaariya, ayaga ku liibaanaysaan.
Ma arkintee weli maada ii soo dirin. Nimco waa waxa ii soo diray 25-ta, 325 ahaayaani.
Okay, haye.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo dhammaan inta wax soo dirsatay, ajirna Allaha ka siiyo.
Gabadhaa 30 soo dirtay, 30-ka soo dhamaystir dheh 50-ka. Mise qof kasta intuu soo diraa loo xisaabinaa, Daahir?
Soddonka waa u xisaabaya. Micnaha 12 kitaab camal ay noqonay.
Sheeg reer Canada. Abaa 30 Kanadiyaan waaye.
Dhib mala.
Lacagteena waa.
Dekeeda waxaad diri kartaan dirsada.
Haa, wax Waa dirsan kartaan, dirsada 10 kitaab, 20 kitaab, 30
Okay.
Aya diyaaradda ugu horreysa yaa kitaabada yaa xurmaysta?
kitaab.
Diyaaradda ugu horreysa yaa ku dhiftay gabadha? Diyaaradda ugu horreysa yaa u diray? Diyaaradda ugu horreysa yaa u diray? Faatixadu marnaa. Diyaaradda ugu horreysa kitaabada yaa xurmaystay? Kitaabka Qur'aanka Kariimka marka laga hadlaayo hoos isu dhigid, kor isku qaad, isku wey.
Aad iyo aad.
Marka diinta laga hadlaayo, dugsi Qur'aanka iyo masaajidka Alla iyo kitaabka iyo Qur'aanka Kariimka marka laga hadlaayo isku wey. Marka qabiilka laga hadlaayo
shan iyo labaatan kalaa haddana soo dhacday.
Ayo, soco.
Ku socda, ilma adeeryaal, ku socda, waa sadaqa jaariya. Kitaabada xurmaysta, adduun iyo aakhira ayagaa idin anfacaayo.
Reer Canada, e transitka aad waxaa rabta kusoo diri kartid, e transitkaas meesha idiin saaran waaye oo set 1121.
Ku socda.
Maama.
10 kitaab waa $25 ku xurmaysan kartaa, 20 kitaab waa $50, 40 kitaab waa $100, 200, 100 kitaab hadaa rabto inaad xurmaysato waa 250 dollar. Xurmaysta kitaabada Qur-aanka, insha Allah, ayadaa ku liibaanaysaan. Waa laidin sadaqeyna, waxaa laidin siinaa arday u baahan oo idin akhrinayso, insha Allah, si free ah lagu geynaa. Idinkaana sadaqadaas bixiyey oo ajirkeeda leh, anaguna qeyb baan ka leenaa, waa idin soo gudbinay, insha Allah. Ku socda, 40 kitaab waa $100, 80 kitaab waa 200, $200. Seelahaas ku dira, e-transferkaas waa ku diri kartiin, insha Allah. Qofkii jecel inuu giftiga dhuftana wuu ii diri karaa. Intay u noqotaa dhow waa loo xurmeynaa oo kitaabe ah. Meegab waa ku bixisaan, sadaqada ku bixiya, insha Allah, ayadaa ku anfacaysa.
Nambarka Sweden hal mar kor ka sheeg, Daahiro.
Shukran basur.
Ciidiid waa mahadsantahay inaadir, wax badan oo baraka leh. Ku socda, ilma adeeryaal, ku socda.
Nambarka Swedena hal mar soo saarayaa. Nambarka Swedena hal mar idiin soo saarayaa. Markaan soo saaro hala sawirto. Reer Sweden, sawirta nambarka oo Amaal Maxameda ku qoran. Hal maraa idiin soo saarayaa, hala sawirto. Amaal Maxameda ku qoran. Screenshot ka qaata.
Gabadha oo soo teediga kuu soo dirtay. Teediga Maxay u noqonaya?
Waa kaa.
30 kitaab u noqonaya maho?
Hala sawiro. Hala sawirto, qofkii raba ha sawirto.
Acuudu billaah, ma noqonayso.
Qofkii raba ha sawirto, waa kaasaa.
So hadda usoo fiirinaya teediga inta doolar ay tahay.
Daahirow, Mahdi oo soo dirsada 100 iyo Axmed oo 100 soo dirsaday.
Allahu akbar.
Afar, 500, 25 qof uu soo dirsada. Gabadha wiil maaqaan magac si fiican iguma soo bixin.
Allahu akbar.
Adi 450 u haya hadeertaan.
10 kitaab waa $25, kuma garanayo. 10 kitaab waa $25. 10 kitaab baxso waa shan iyo labaatan doolar.
Aniga shan iyo labaatankaas doolar qof ha iisoo dirsan.
20 Kitaab baxso waa $50, waxba ma aha haddaa adigu bixiso qof kale bixiyo.
Waa markii darastiisa laga reebo waa $20 waay 30-ka Kanadiyaanka.
Waa sideed kitaab camal. Marka ku socda, ilma adeerayaal, 10 kitaab waa $25, 20 kitaabna waa $50, 40 kitaab waa
20 daqiiqa waxaa u harta, 25 daqiiqa u harta gabadhaas. Oo kuu soo diray.
Daahiro number Bangiga Netherland ii soo qor, qofka ku dhawaya Queen Sujiso.
Haye, anaa u diray, luuq ugu diray.
Queen Sujiso.
Waxaa u harta 25 daqiiqa gabadhaas.
Queen Sujiso aa ugu qoraya, Daahir. Sujiso.
Limitkana meeqaa la rabaa, Daahir, marka?
Yah.
500 oo kitaab.
Limitka meeqa waa markaa?
1250.
1200. 25 daqiiqana waa dhimantaa, waa laga yaabaa inaad laga faa'iideeyo walaa.
Ku socda, giftiga ku socda. Wax dira, qofka ugu horeeya diyaarad soo diro oo faatixada loo marayo, insha Allah.
Ah, maasha Allah. War haye, reer Americow, reer Americow, reer Americow. Caawa habeenkii sadaqada jaariyada waay. Sadaqadii maguurtadii weeye, maguurtadii. Intaan nooshahay iyo haddaan Leyla, Allahu akbar.
U baahan kor ha yimaado, qofka u baahan kor ha yimaado.
Leyla bilowday.
Qofka u bananaya.
Leyla bilowday.
Kor imaado.
Faatixa, Leyla, faatixada loo maro.
Maasha Allah.
Leyla faatixada loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Daahir, ana wadaay, iska dhaaf adig.
Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala ddaalliin. Amiin ya rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbihi wasalam. Ilaahay ha ku barakeeyo Leyloy, waxaad u niyeysatay adaa garanaya. Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kugu kordhiyo.
Amiin ya rab.
Aamiin aamiin.
Ilaahay awlaadda Allah kuu
Amiin ya rab.
50 euro soo qoraysaa iyadana 50 euro lambaradaas la soo qoraya ku dir insha Allah.
barakeeyo. Kuwin Sujiiso waa soo qabanaa bukaada ayadaan soo kuwiinay soo gal, soo gal.
May ku dir lambarkaas leedhe lambarka.
Guriceelna waa ku darsay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Faataxada loo maro, faataxada loo maro.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله يجيبه إذنك إلهي صدق الله واسعيه إذنك إلهي. Waxaan idiin sheegayaa waxaa la saadaaliyey 10 sano kadib inaanan ku noolaan doonin ee waddamada reer galbeedka.
Meel 100 ah, meel 40.
Soo dhimala aniga ii soo diray adiga. Isku aruuri.
Waa kuu soo diray sawirka. May Sawirkaaba kuu soo diray waaye.
Ah, sawirka ii soo diray. Waxaa la saadaaliyey.
Hadar waa la soo wacoyahe iswiisha laisoo dirsadaa ma joogi mogta hadda qolka soo gal gabdhaha soo waceen tobanka kitaab meeqa waaye abaay?
25.
25, okay, $25 ahaan miya?
Haa.
Haye, anaa dul sheegaa marka haye.
Adi iyo gabdhaha toban toban isku soo dara.
Haye, haddii
Daaro, maxaa la saadaaliyay 10 sano kadib? Maxaa waaye?
10 sano kadib waxaa la saadaaliyey inaan lagu noolaan doonin dalalkan reer galbeedka oo cunsuriyaddu ay sii xoogaysan doonto oo qof aan u dhalanin oo dadka caddaanka ah oosan ku noolaan doonin aa la saadaaliyey. Hadalkaas taas waxay ka dhigan tahay dadku dhulkooday u laaban doonaan. Cunsuriyadda adduunka bilaabatay. Waa arkaysaa waxyaabaha kacdoonka la samaynayo. Marka dadku waxaa la rabaa inay ilaahayda xasuustaan iyo inay u fikiraan ubadkooda say u gogol xaal lahayn dhulkeenna aan ugu laaban lahayn.
Aad iyo aad.
Marka aan ka hadlayno qolka arrimaha daraamada, 10,000 oo qof aad daawanayso. Marka kitaabka ilaahayna waa laga cararayaa. Haddaa kitaabka ilaahay ka cararto, ogow waxaad ka cararto waa kitaabka Rabbi, waa malaa'igtii, waa qayrkii. Waxa aad lacag ku bixinayso waa qabiilkii iyo qurinkii iyo caydi. Waxa aad diidan tahana waa inaad kitaab qur'aana cunug ardaya ama nin sheeqa aad u xurmayso suu u akhristo, ogow.
Absolutely, absolutely.
Macnaha awoodda isbidayso ilaahay baa ku siiyey, ogow.
Yonis, Yonis.
Yunus, maasha Allah, faatixa Yunus. Bismi illah raxmaan raxiim, bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم.
Wala
اللهم صل على سيدنا محمد. الله كو اقبل، الله كو اجيبه، الله كو ارزاقه إلهي. Waxa weeye dadku hadday caqli
Dadka ma fahamsana maayna walaa adeer Daahir oo markaan dugsiyada aan tagnaa dhoo intaanoo kitaabaan kugu wadnaa oo friya kugu wadnaa, macalimiinta iyo ardayda see u farxaya ma malaysan kartid. Mararka qaar nanaca ugu darnaa haddaa awoodno qofkaas faataxada loo maraayo.
Marka waxaa la rabaa
Dad baa cuduraa qabnaa dhaho walaa kansar iyo ama qaliimo geli rabaa ila soo xiriiro emergency, waxay dhahaan kitaaba iyo xalwada bixi, isla markii waa bixiyaa, ma fahanti? Muraadkeena waa helna ayagoo dhahay oo duceynaya soo wacaan. Marka arday masaakiina oo meel iska joogto oo kitaabka aan xurmaysan karin, waalid waxaa la helaa sideed ciyaal qabo oo mid kamidan uusan kitaab quraan uusan awood u lahayn aa la helaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Safiya.
Thank you.
Faataxa gabadha, faataxada loo maro.
Safiya waa boqorada boqorka kitaabaa xurmeey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim.
Wa'iyaaka
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم، امين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo muraadkaa u niyeystan, Allah kuu saqiro, waalidkaana Allah kuu gaarsiiyo. Waxa weeye qof baa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waxbaa iga siiyaa ta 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 ta. Meelaan jira ma aqaano, xaaladdeeda ma fiicna. Dhegeyso, hooyadaa aaway, aabbahaa aaway? Way ku soo koriyeen, way dhinteen, ayadaa way dhimatay, abtiyaa wuu dhintay, adeerkaa wuu dhintay. Maxaa u sadaqaysatay? Ii sheeg.
Xataa jirkaa sadaqo u baahan, ruuxdaada haddaadan sadaqo ka bixinaynin xanuunaa kusoo wajahayo, dadka ma fahansano.
Ha, maxaad sadaqaysata? Fiiri, fiiri, maanta yay wax ka dhibtay $2.50 kitaab aad ku xurmaysay. 200 oo kitaabaan geeyey Raagacelle, 300 oo kalaan geeyey masaajidadii.
Sadaqada culimada
Taakay waxaa la isoo wacay kitaabadii oo saa loo wada akhrisanayo oo jameecadii masjidka ay wada akhrisanayso, jameecadii dugsi qur-aanka ay wada akhrisanayso.
sadaqada cumriga.
Qur-aankiiya subaxda habeenkii kitaabka adiga xurmaysay ayaa la akhrisanayaa.
Ajirkii u socdaa, aduu kuu socdaa. Waa fursad wey, laakiin xanuun baa ahay, daraamaan rabaa. Qabiilka marka laga hadlaayo, dhaq dhaq dhaq, libaaxa qabiilkayga laga hadla maanta turr, qabiilkaaga waxaa ka weyn kitaabka Ilaahay. Xoolaha aad ku faanayso ood ku dhahayso laandheeraan ahay iyo caafimaadka aad ku faanaysana Ilaahay baa ku siiyey. Ana timur kaa ceshan karaa. Adiga oo tujaar ah maanta faqiir baad noqon kartaa. Adigoo faraxsan daqiiqadan murugaa kusoo wajihi karto. Haddaa kitaabka Alla ka carartana, meesha hadduu carartada aadi doontaa. Haddaad diinta Ilaahay ka cararto oo dugsiyo diiddo oo masaajidka diiddo oo isla weyni kugu jiro oo laandheero tahay ood lacag haysato ood kitaabkaas annagoo dhahayna, ani fiiri inaan sheekaysto anima awoodo. Maxaa igu qasbaya gabadhan qamiiska wadata, jalbaabka wadata, inaan kitaabka wax kula aruuriyo? Kana muhiima 114 halka waxaa ku qoran.
Aakhiradaada ku cad.
Tan waxa ku qoran ayaa wax kasta ka qiimo badan. Laakiin shaydaanka muxuu nagu dhahayaa? Kitaab iyo dugsi iyo maxay uga hadlaan hor dadkan naga kaxeeya, daraamaan rabnaa, annaga waa caajisna boori. Kitaabka Ilaahay gooni usoo qorayso ha ku darsada.
Daahiro, Daahiro, waa inagu soo laabanaa.
Hadda shalaq walaq iyo aa ka sheekaysiina way soo buuxsamayaan, ma fahamti?
Daahiro, xaafadda u socdaa, waa inagu soo laabanaa wax yar ka bacdi.
Oo xaafadda awal maada joogin miya?
Maya, magaalada jooga.
Fiirihi, dhegeysta. Okay, kunga ma haysaa? Kunga ma lasoo dhammaystiray, Ifraaxi?
May, aniga waxaan hayaa 550 aan hayaa. Qof laba qof oo ugu dambeysaa 25.
Sadaqada Cimrigay dheereysaa.
550 aan hayaa, Daahir, aniga.
Laga yaaba inay waqtigaaga lagu kordhiyo. Lambarka soo qora. Seelaha Nataasha kusoo celiya.
Okay.
West wuxuu dhahayaa lambarka la soo qoro.
Okay, dhegeysta marka. Waa haysaan fura 5565600. Ifraax Maxamed seeraheeda waa haysaan. Amaal Maxamed Swishkeeda waa haysaan, Swedishkeeda waa haysaan. Nambarka UK waa haysaan. Hal mar aan washamsi qaadno, waxa noo dhimanba wax yar waaye, wax badanba ma ahaba. Okay, shan qof aan u baahanahay qof muraad leh oo waalidkood uga baxay sadaqo oo shan diyaarad ku dara halkan 50 gaarsiiyo oon faatixada u marno. Shanta ugu horreysa noqona. Hal qof aan u baahannahay muraad gaara leh oon faatixada u marno oo libaax ku darsada kitaabka Qur-aan Kariimka ku xurmeeya. Libaax ku xurmeey, ilaa libaax kaa dhigay, ku xurmeey libaax. Ha gabadha ka farxiya kitaabadaas ay xurmaysaa, kitaab bay wadaa, si fiican ay u shaqaysataa. Waana u ajir. Hala libaax yaa geliyey? Shan diyaarad yaa geliyey oon faatixada u marnaa? Shan, kow, laba, saddex, afar. Waxaa u dhiman 15 daqiiqa gabadha, kadib waa oo fasaxaya. 15 daqiiqa dhiman. Ha haye.
Ku socda, ku socda.
Okay.
15 daqiiqa harti, ku socda. Libaaxa waxba ma aha, diyaaradda sidoo kale. Lacagtuna waxba ma sameyso ee waxaa wax sameeyo waxaa muhiimadda ah markaas aa ku bedelanaysid ka weyn, ma fahamta? Kitaab Qur-aan lama gadan karo ee waa la xurmeynayaa oo sadaqa jaariye waaye. Aayadda Qur-aanka laga barto birita haddii wiilkiisa cunugaas uu wiilka dhalo uu sii baraya, xitaa qofka maalinka kitaabka aa siisay ajirka qeybaa ka leedahay. Dugsiyada ee kitaabada Qur-aanka, masaajidada, sadaqooyinka jaariga oo mar walba la baxsado waaye. Waalidkaagoo dhintaa waxaa laga yaabaa markay maalinkuu dhinta la gaaray in lagaaga qaado neef geela, lacago badan, dad dhargan laguu siiyo. Waxaasoo dhan waxaa kaaga wanaagsan ajirka mar walba sadaqooyinka jaariga inaad ka
Faatixada loo maro ninka 30 u gaarsiiyo ninka faatixada loo maro.
Thank you, walaal.
Ninka kitaabka kitaab buu xurmeeyey, faatixada loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Wax ka weyn Allah kugu bedelo, wax ka weyn Allah kugu bedelo, wax ka weyn Allah kugu bedelo idinka Ilaahay waalidkan Allah gaarsiiyo.
Inta sadaqada la baxda muraadkooda Allah sahlo, cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suban Allah siiyo, bedel kheyr qaba Allah soo geliyo, owlaadooda Allah uga xafido.
Kitaab la sadaqaysto wax ka weyn oo ma jiro, ma fahanteen? Marka Ilaahay dhammaantiin ha idin barakeeyo. Qof walboo niyadda ka jecel hataa kitaab Qur-aan inuu xurmaysto uusan awoodeeda lahayn, maalin uu tegi doonaa oo Ilaahay.
Haye, wax yar baa dhiman. Haye, yaa ku darsanaya diyaaradda? Yaa libaax ku darsanaya? Waxaa u dhiman gabadhaa daqiiqada yara u dhiman.
Gabaraa hadda isoo wacda kulaha maalin hor markuu dhahay Daahir meel ha korin, qolkii Xuseen ojiye tagtay ee dhahda, ma fahanti?
Haye.
Markaasaa dad wax u qabanaya Xuseen ayadana horta gabadhan meel walba waxay u fushaa waaba gabar yaroo maskiina.
Boqolka Xuseen ojiya tagtay?
Haa.
Ha soo laaban.
Maalintaa dhehaysa anaa wax kuu gadaayo.
Marka qof baa iila soo hadlayay.
Maani markaan kula ballamay qolka Xuseen Ojiya tagtay.
Yaa walaal?
Qolka Xuseen Ojiya tagtay soo ma?
Haa, maalina tagay, kitaabo iisoo xurmeeyey, asaa iima way dheh.
Anisoo kuma dhihin meel ha fuulin.
Qol kalaa saarnaa, marka waa kuu xurmeynaya iimaa way dheh, ribalooy iisoo gala, waa u tegey, waa liisoo xurmeeyey xoogaa yar.
Haye, Allah ku barakay. Marka assalaamu calaykum. Haye, lacagtaa kuusoo dirayna lacagtaada. Assalaamu calaykum. Iska deg. Qof saas ma barraba ani. Anaa balla ballamo idhi waxa waa lagu
Ay balan xataa ma lahan, bajaaj cusub waa kuu gadaa ma dhihino.
Ah.
Isla maalinta way u fuushay.
Iska dhaaf.
Gabdho kala badanaa jooga moogtaa Daahiro. Inaa u xurmaysi rabo walaahi.
Ahayna u dirayna. Waa ogahan ayadan gooni u dhaqaalistaa, ma fahamti? Laakiin dadkaan ku dhegeysan maayaan.
Ma gabadha hadda sidii niyadda aa qalbigu u furaysay maaba inta la ballanta ballanta kaaga baxda? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa qaldan dhalinyaro? Si qalbiga lagugu adeegayay, si niyada lagugu shaqaynayay, maxaa meel maalaya anay ku geenaya?
Anaa idhi waa ku siinaa weliba kitaab cusub aan ku dhahay, bahalka bajaaj cusub aan kula hagaajiya aan ku dhahay kitaabada kale ma
Waa ogaa habeenkii, waa ogaa. Gabdhaha Canada lacagta la soo baxay, Daahiro, hal mar faatixada u mar.
Gabar waxaa ku jirta oo habrartee dhashay Daahirow, hooyadeeda sharci la'aana, ma fahanta, oo soy 100 usoo dirtay.
Haye, bismillah.
Magacyadooda qofka magaca hore waa sheegi kartaa haddii Haddaysan rabinna u sheegi kartaa.
Magaca ma rabto, ma rabaan, ma rabaan magaca. May ma ogolabo gabadha hooyadeed sharciga leh loogu maro bas.
Haye, bismillah. Allah aqbal Allah ajiibo, Allah aqbal, Allah ajiibo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل لها جيبو إذنك إلهي والدكنا لها قاسيو reerkana warsaaqada Allah idinku waasiciyo, awlaadiina baar Allah idinkaga dhigo. Kitaabadaas waxaad ula baxdaan Allah idinku mataqaanaa, Allah mataqaanaa, Allah idin aqbalo. Aniga 50 pound baan u hayaa oo meel ah, 50 pound baan anigu hayaa meel ah. Adi lacagta u haysa.
Anigana $200 wax yar ku darsan, 325 Canadiana. Ada 205 miya mise 210 camal oo noqon, 205 dollar ah.
Isugu dardaro intaas. Okay, anaa
Isagoo u fiirinaya intay u noqoto horte.
Okay, $2 oo meela iyo shan doolar oo meela iyo toban doolar.
Anna shan boqol iyo konton aa u haya Daahiro.
Waxaan u hayaa $2 oo meela iyo $5 oo meela iyo $10 oo meela oo lagu soo diray EVC-ga iyo $1 EVC-ga loogu soo diray waa u hayaa. Waxaan kaloo u hayaa $20 oo qof soo dirtay iyo $10 oo qof soo dirtay, 20 kale qof soo dirtay, $50 oo micnaha pound aan ka wadaa, pound waa u hayaa. Okay, Bibleka aan fiiriyo, Bibleka wax looguma soo dirin. Waayahay, reer Ingiriiska faataxada loo maro, faataxada reer Ingiriiska, faataxo, faataxo.
Aniga 200 aan u hayaa oo jajab raacsan.
Ah, dhib ma lahayo, insha Allah, haye, waa la siinaa. Bismillah.
Marka adiga haddaan kuusoo diraya, iyada usii diraysa, Daahiro.
Ah, aniga isoo dir, aniga isoo dir, anaa kitaabada Kitaabada anaa gacanteeda ku xurmeeyo.
Adiga sii.
Waxaan dhahaa halkaas ii gee, guddiga u saaraa, waa la kala qaybiyaa, sababtaa kitaabka haddii kale aakhira uu ku qabanaa.
Daahir, anigana 550 aa u hayaa yaa.
Maasha.
Saas tegi automatic.
Okay, naga dhaaf qof waxaas ma arka lagu.